إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Taqriib alxusuul oo sharaxa u ahaa kitaabkii Alusuul min Cilmi Lusuul ee Sheekh Maxamed bin Saalix Cuthaymiin sharxiisii. Marka matniga hadda waxaan darsigu nooga bilaabanayaa xaqiiqada iyo majaaska uga hadlaya shiiku. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi, waa Sheekh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin: alxaqiiqatu xaqiiqadii iyo walmajaasu majaaskii, haada maxaluhumaa, meeshaan waa meeshii looga hadlayey. Kitaabka matnigan waa ta'liif uu Cuthaymiin alifay weeye. Markuu alifay sharaxna waa ku leeyahy. Marka Doctor Qaasina waa sharxa, shiiqii qorayna waa sharx Cuthaymiin, laakiin labada sharax xoogaa kan waxaan u doorana kan u akhrina waxay tahay Doctor Qaasi wuxuu ula qastay waa ta'liif oo sharax oo ta'liifa wey. Sheekh Maxamed Saalex Cuthaymiinna ders kitaabkii uu akhriyu deris ahaan ardada ugu akhriyey. Markuu duruusahaan u akhriyay ardadii qoreen, markaasaa kitaab ahaan loo daaba. Marka mar walba isku mid ma noqdaan kitaabka ta'liif loola qastay oo inta qalinka u qaatay ninka shiiqa ahu oo maktabadda la galay uu soo naqliyey iyo kitaab oo irtijaaliya, saasay u kala duwan yihin. Marka kanaa faa'iido badan Doctor Qaasi dhankaas. Haddana sharxa shiiqa waana sharx weynna waaye, fawaa'id aadun u fawaa'id badan yahi. Hadde waa nin callaama ha iskale, marka aad u fawaa'id badan. Laakiin kitaabkii maadaama uusan ahayn kitaab oo loola qastay ta'liif ee uu yahay duruus la ilqeeyey, saasay u kala duwan yihin. Wuxuu ku sheegaa marka sharxiisa halkan, wuxuu leeyahay xaqiiqo iyo majaas in kalaamka loo qaybiyo waa sax, muta'akhiriinta agarkoodu waa siday qabaan. Laakiin waxaan qorayuu leeyahay kitaabkaas intaanan anugu ku qancin wax jir aan waxaasu ahayn. Hadda waxaan qaanic ku leeyahay xaqiiqo iyo majaas kale mama qaybsano. Sidaas daraaddeed waxaa noo imaan doonaa tambiih oo annaga hadda noola socda kitaabkan, tambiih taqsiimu kalaami ilaa xaqiiqatin wa majaaz. Tambiihaasaa soo socda. Tambiihaas wuxuu leeyahay dabcaddii koobaad laguma soo saarin, ma lagu soo saarin dabcaddii koobaad. Wuxuu leeyahay markii oo qoladii daabacayday kitaabka ay gacanta ku dhigeen kadib aan ku qancay, tambiihaasaan ka daba diray, ma gaarinayo. Marka ka horay soo saareen dabcaddii kadib, marka dabcooyinka dambe lagu daray. Marka sababka keenay inaan u qaybiyo xaqiiqo iyo majaaz, cudurdaarka koobaad waa intaanan ku qancin oo aan ku qaanic ku ahaa in kalaamku sida u qaybsano. Cudurdaar kalena waxa weyan wuxuu yidhi macadka oo waxa wey naga dalbay oon qodaynaa khudada noo sameeyo inaan sidaan khudadaan marno, taasuna cudurdaar labaada ahayd inaan ku qoro. Intaasna wuxuu ku sheegay inuu ka cudurdaarana oo aansan in xaqiiqo iyo majaaz kalaamka loo qaybiyo uusan qaanic asaga ku ahayn. Marka ma keligiisna maahan, culamo mutaqadimiin iyo kuwa mutaakhiriin oo sida qabaa jira oo qaba kalaamka dhammaantiis waa xaqiiqo. Waana noo imaan doontaa warkaas oo faahfaahsan insha Allah. Qaala almusanifu: alxaqiiqatu walmajaasu hada maxaluhumaa wayanqasimu. Marka xaqiiqa iyo majaaz waa fanni balaaqo weeye, fanni usuul fiqiga, laakiin waa lagu sheegaa. Xikmadda loogu sheegana kitaabka waa noo keeni doona sheikhu, xikmadda loogu sheego oo waxay tahay usuuliyiintu ayaga dhanba xirfadoodii shaqadoodu waxay tahay dalaalaat alalfaad, alfaadda dalaaladeedina caddeeyeen. Dalaaladiina mar lafdigu wuxuu macnahan kutusaa xaqiiqanimo, marna wuxuu kutusaa majaasnimo. Marka dalaaladiyaa la gashay ee fannigoodii ma ah. Fannigan waa fanni balaaqa oo bayaanka iskale, saddexda oo uu ka kooban yahay cilmulbalaaqa mid ka mida ayaa masaladan iskale. Wayanqasimu waa qaybsamaa alkalaamu kalaamku min xayu listicmaalu, min jihati xayu listicmaal, xagga isticmaalka marka laga fiiriyo. Xayu isimka ka dambeeya waa la godo, waa mubtade, khabaraa loo soo qadaray, jumladaasa mudaaf ilayhi, sababtoo ah xayu mudaaf ilayhi waxaa u noqda jumla sida haalibkaa. Wayanqasimu waa qaybsamaa alkalaamu kalaamkii min xayu listicmaalu, min xayu meel alisticmaalu isticmaalkii mawjuud uu yahay, ilaa xaqiiqatin xaqiiqu u qaybsamaa iyo wamajaasin majaas. Alawal, falxaqiiqatu xaqiiqadii hiya lafdu waa lafdi, lafdigaasoo almustacmalu loo isticmaalay fii maa macne wudica lafdiga la dejiyey lahu macnaha loo dejiyey.
Wadaalika mithaalkii milu asadin oo kale weeye, lilxayawaani xayawaanka xaal u sugnaada, xayawaanka almuftarisi ee wax dila. Waxa weyn kalaamka laba u qaybsamaa xagga isticmaalka, xaqiiqo iyo majaas. Maxaa la yidhaha xaqiiqo marka? Falxaqiiqatu xaqiiqadii hiya xaqiiqadii allafdu waa lafdi, lafdigaasoo almustacmalu loo isticmaalo fii maa macne wudica lafdiga la dejiyey lahu macnaha loo dejiyey. Waxaa la idhaha xaqiiqo lafdiga xaqiiqadii carabi u dejiday loo isticmaalay waa xaqiiqo. Lafdigan carabtu markay dejinayday macnahay u dejiday haddaad u isticmaasho waxaa la leeyahay waa xaqiiqo. Haddaad macno kale u isticmaasho noqona majaas. Wadaalika mithaalka milu asadin libaax oo kale weeye, lilxayawaani xayawaanka xaal u sugnaada xayawaanka almuftarisi wax dila. Haddaad waxa weyn asad lafdiga ah isticmaasho una isticmaasho xayawaanka wax dilay ugaarsadee shaalalka waaweyn leh, kaas haddaad u isticmaasho waxa lagu leeyahay lafdigan xaqiiqad u isticmaasho. Waxaa leeyahay asad carabtaa u dejiday bahalkaas in loo isticmaalo. Waxa wey wuxuu ku samaynaa marka ixtiraasyadii. Fa kharaja waxaa ku baxay biqowlinaa qowlkeenna aan nidhi almustacmalu lafdiga la isticmaalay, almuhmalu lafdi aanba laba isticmaalin oon macnaba loo isticmaalina ku baxay. Kaas xaqiiqa iyo majaas midna laguma magacaabo. Falaa yusamaa muhmalka sida days oo kale, days oo kale falaa yusamaa laguma magacaabo xaqiiqatan xaqiiqo, walaa majaasan majaasna laguma magacaabo. Wa kharaja waxaa ku baxay biqowlinaa qowlkeenna aan nidhi fii maa macno loo isticmaalo wudica lafdiga loo dejiyo lahu macnaha almajaazu majaaskaa ku baxay. Maxaa yeele majaaska asaga looma isticmaalo macnihii loo dejiyey, ee macnihii loo dejiyey macnaan ahayna loo isticmaalo. Marka majaasaa baxay haddii la yidhi lafdiga macnihii loo dejiyey. Wa tanqasimu waa qaybsantaa alxaqiiqatu xaqiiqadu ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybooday u qaybsantaa. Xaqiiqa marka saddexay u qaybsantaa. Luqawiyatin mid luqa loo nisbeeyey u qaybsantaa, wa sharciyatin mid sharci loo nisbeeyey u qaybsantaa, wa curfiyatin mid curfi iyo caado loo nisbeeyey u qaybsantaa. Xaqiiqadu waa saddexdaas. Mid luqa loo nisbeeyey oo lafdiga haddii loo isticmaalo macnihii carabta u dejiday oo luq ahaan loogu dejiyey waa xaqiiqa luqawiya. Haddii loo isticmaalo lafdiga macnihii sharciga oo kitaabka iyo sunnadu ku magacaabeen haddii loo isticmaalana waxaa la leeyahay waa xaqiiqa sharciya. Haddii lafdiga loo isticmaalo macnihii curfiga ee dadku isla yiqiinna waxaa la leeyahay waa xaqiiqa curfiya. Marka xaqiiqaduna saddexdaasay u qaybsantaa, saddexdaasay u qaybsantaa. Falluqawiya xaqiiqooyinka marka asal waxa waa xaqiiqada luqawiga ayadaa u asalsan. Falluqawiyatu xaqiiqada luqada loo nisbeeyey hiya lafdu waa lafdi, lafdigaasoo almustacmalu la isticmaalay fii maa macnana loo isticmaalay wudica loo dejiyey huwa lafdiga lahu macnaha fi luqati luqada carabiga dhexdeedana loogu dejiyey. Xaqiiqa luqawiya waxaa la yidhaahdaa lafdiga loo adeegsado loo isticmaalo macnihii carabtu luqada ugu dejiday. Haddii macno kale loo isticmaalo ayadoo luqa la joogo aan loo isticmaalay lafdigii curfigii oo kale, waxaa la leeyahay majaas wey, xaqiiqa maaha. Maxaa yeele lafdigan looma isticmaalin macnihii carabtu luqada ugu dejiday. Ixtiraazaad. Fa kharaja waxaa ku baxay biqowlina qowlkeen aan nidhi fi luqa, luqada macnihii loogu dejiyey waxaa ku baxay alxaqiiqatu sharciya, xaqiiqada sharciga. Haddii lafdiga loo isticmaalo iyadoo luqa laga hadlayo macnihii sharciga u isticmaalay majaasay ku noqonay. Waalcurfiyatu ti curfiga loo nisbeeya ku baxday. Haddii lafdiga ayadoo luqa lagu jiro oo luqa laga hadlayo macnihii curfigaha loo isticmaalo waxaa la leeyahay lafdigan waa majaas, xaqiiqa maaha. Maxaa yeele waa ka baxay macnihii loo dejiyey. Mithaalu daalikaas mithaalkiisii asalaatu waa salaada. Fa ina xaqiiqatahaa salaada xaqiiqadeeda, xaqiiqada alluqawiyata ee luqada loo nisbeeyey adducaa waa baryada. Waxa way asalaa luqa carabiya asalkeedu waa adducaa. Daad gabayada carbeed ku aragto salaa, ama aad ku aragto mahmaahyooyinka carbeed ama khudabka carbeed, saddexdaasa u asala kalaamka carbeede. Kalaamka carbeed marka laga hadlayo saddexdaasaa lagu gartaa waxaan kelmaddan inay sugan tahay, inay ku yimaado beyt gabay ah, inuu maal iyo mahmaah ku yimaado, inuu khudabkii carabta, ila khudbooyinku waa khudbay jireen. Khudbooyin waxay lahaayeen sanadiiyo mar waqtiga xajka laysku yimaado, markaasaa layskugu faanaa ninka fasaaxadiisa la raba inuu soo saaro.
Markaasuu sii daynaa hadal oo aad waxa weeyaan u sugan oo aad loo idqaaniyey uu sii daynaa. Hadalladaasoo kaleeto marka hadhow waxa weyaan haddii la qoro waxaa loo ictimaadi karaa luqada. Waa la hubaa kelmadda, maxaa yeelay nin fasaaxadiisu gaartay inuu maxsharka ka dhex khudbeeyo carbeed waxay tusaydaa kelmad asliya kelmaddu inay ta uu ku hadlo. Maxaa yeelay walaa hal kelimaday soo dhex geli laheed waxa weyan daaqaduu ka bixi lahaa. Mithaalu dalika asalaatu wey, fa ina xaqiiqataha salaada xaqiiqadeeda, xaqiiqada alluqawiyata luqada loo nisbeeyey adducaa weeye. Fa tuxmalu waa la xambaaraa hiya salaadii calayhi ducadaa lagu xambaaraa fii kalaami ahli luqa, kalaamka ahli luqada dhexdooda xalay ahaatay. Haddii lagu dhex arko kalaamka ahlu luqada oo gabayada carbeed, mahmaahyooyinka iyo masalka carbeed, khudabka carbeed, haddii lagu dhex arkood ku dhex aragto salaa, laasim waxaa in lagu xambaaro macnihii luqawigaha oo ah ducaa. Walxaqiiqatu xaqiiqada asharciyatu sharciga loo nisbeeyey hiya lafdu waa lafdi, lafdiga almustacmalu la isticmaalay fii maa macnala loo isticmaalay wudica lafdiga loo dejiyey lahu macnaha fi sharci sharciga loogu dejiyey. Waxa weeyaan xaqiiqa sharciya waxaa la yidhaahdaa lafdigan macnihii sharcigu u dejiyey haddii loo isticmaalo. Lafdigan macnihii sharciga loogu dejiyey haddii loo isticmaalo waxaa la leeyahay waa xaqiiqa sharciya. Fakharaja waxaa ku baxay biqowlina qowlkeenna fi sharci aan idhi macnihii sharciga loogu dejiyey waxaa ku baxay alxaqiiqatu luqawiya, xaqiiqadii luqada loo nisbeeyey, waalcurfiya, xaqiiqadii curfiga loo nisbeeyey. Labadaasaa baxeen ayadoo sharci laga hadlayo, aayad qur'aan, xadiid iyo ahlu sharciga luqadooda. Ahlu sharcigana waa culummada oo waxa weeyaan sharciga ka hadasha ama kutubta alifto, waxa weeyaan xadiista sharaxdo, fiqiga ka hadasha. Ahlu sharciga la yidhaha iyaga. Sharciguna waa kitaabkii sunnada. Haddii marka lafdi la isticmaalo macnihii sharcigu u dejiyeyna loo isticmaalo, waxaa la leeyahay waa xaqiiqa sharciya. Laakiin ayadoo maalan waxa weyan aayad qur'aan ah ama xadiid ah ayaa lafdi waxaa loo isticmaalay macnihii sharcigu u dejiyey macnaan ahayn oo luqawi ah, waana qur-aankana laga hela. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim bihaa wa salli calayhim. Salli hadda loolama jeedo tuko, ku tuko loolama jeedo. Dadka sekada kuu keeno qof walba laba ragca ku tuko loolama jeedo, u duceeya loola jeedo, macnihii luqawiga loola jeedo. Markaasoo kale waxaa la leeyahay majaas weeye, macnihii luqawiga ahay, maxaa yaele sharciga lagu dhex jira. Sharci maadaama lagu dhex jiro, macnahaanu macnihii xaqiiqadii sharciyada ahayd maaha. Salaad waxa weeyaan haddii sharciga la joogo waxa weeyaan asagaa noo keenaya waa aqwaal wa afcaal muftataxatun bitakbiir mukhtatamatun bitasliim aa la yidhahdaa. Taasaa loo yaqaanaa, taasaa loo yaqaanaa salaad xaqiiqa sharciya. Marka ayadoo sharcigii la dhex joogo amase waxa weeyaan ahlu sharciga kalaamkooda haddii lagu dhex arko lafdigaanoo macnihii sharcigu loo dejiyey laga saaray ee macnihii luqawigaah loo adeegsaday ama macnihii curfigaa loo adeegsaday, sharciga dhexdiisa majaas uu ku yahay laleeyahy, majaas uu ku yahay ayaa laleeyahy. Wuxuu yidhi fakharaja waxaa ku baxay biqowlina fi sharci aan nidhi loogu dejiyey alxaqiiqa luqawiya baxayda. Haddii iyadoo sharcigii laga hadlaayo luqawigii la isticmaalo xaqiiqa maaha, waa majaas markaa sharciga dhexdiisa. Walcurfiya ayaa ku baxayda, xaqiiqada curfiga ahayd, ayadoo curfigii kalaamka alcurfiga lagu hadlayo. Waxaan rabaa iyadoo sharciga lagu hadlayo haddii kalaamka alcurfiga la adeegsado xaqiiqa ma aha, oo xaqiiqa meeshaas kuma ahna, majaasuu ku yahay. Waxaa la rabaa marba haddii sharci laga hadlayo lafdigan macnihii sharciga loogu dejiyey in loo isticmaalo. Mithaalu daalika xaqiiqadii sharciyadahayd mithaalkeedii asalaatu salaad weeye. Fa ina xaqiiqatahaa salaad xaqiiqadeed, xaqiiqada asharciyata sharciga loo nisbeeyey, alaqwaalu waa hadallo, waalafcaalu iyo afcaal, aqwaashaas iyo afcaashaasoo almacluumatu la yaqaanu, meeshay ka bilowda iyo meeshay ka dhimaada iyo say yihiin. Aqwaashaas iyo afcaashaasoo almuftataxatu lagu furfurto bitakbiiri, allaahu akbar, allaahu akbar, markaasay ka bilaabataa salaadu. Naweytu usallii farda salaati duhri arbaca rakacaatin adaa'an mustaqbila alqiblati imaaman ow ma'muuman ow muqtadiyan. Waxaasoo dhan waa iska sheeko, sheeko ka horrayda wey, salaad kuma jira. Waxaa kutusaa intuu saas leeyahay naweytu usallii farda salaati duhri arbaca rakacaatin, haddii lala hadlo la yidhaahdo waxa weeyaan imaam adaa ahe hore u bax, waa uu hadli kara, waa yahay uu leeyahy, markaas halkiisi ka soo wada kara. Xaali salaad kuma jiro, salaad kuma jiro, waa la isla ogolaya. Xataa ninka dhaha uu og inuusan salaad ku jirin, xataa qofka dhaha oo dhahaya naweytu usallii markuu hadalkaas leeyahy inuusan salaad ku jirin ogi, oo salaadu meesha ku guntami doonta ay tahay allahu akbar.
Marka inta ka horreeda inay sheeka berileedaa caddaatay. Alcalaamatu Ibnuqayim wuxuu yidhi 10 kelimo weeyu: naweytu usallii farda salaati duhri arbac rakcaatin adaa'an mustaqbila alqiblati imaaman aw ma'muuman. Waa 10 kelimo oon xadiis saxiixa loo hayn, oon mid daciifa loo hayn, oon mid mursala loo hayn, oon mid musnad aan loo hayn. Ka war hal xadiis weligiis nabigu ma dhihin mana maqal, saxaabadu weligood ma dhihin mana maqal, weligiis nin saxaabiyu ma maqalade, taabiciyaalka weligood ma aysan maqal qof dhahay, atbaacu taabiciinna weligood ma aysan maqal. Afarta imaam ee fiqigoodu aad u ishtihaaray, Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici iyo Axmed Xambal, weligood ma maqal naweytu wax leh, weligood xataa maysan maqal. Waa dambe oo muta'akhiriinta ah waxa weeyaan waxay yidhi war dadkii waa daciiftay niyadii, liyusaacida lisaanu alqalb, bal si qalbiga iyo carabku isku taageen oo isku kaashadaan, bal ha lagu dhawaaqo qofkii isagu Allah akbar si uusan u dhihin isagoo qaafila. Waa culmo dadaashay, laakiin nin kastoo dadaala miyuu asiibaa? Nin culmaha hadduu dadaalo yusiib wa yukhdi, labadaas u dhexeeya. Markay yidhahdeen watalafudu biha sunna, imaam kalaa yidhi watalafudu biha bidca. Labadii lafdi midkoodna waxay maaha, soo maaha? Maxaa xaqa? Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi wاrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Waa in kitaabkii sunnada loo celiye, cadli loogu celiye kitaab iyo sunna. Nabi Maxamed wuxuu leeyay salluu kamaa ra'aytum nusalli, sunnadii soo ma? Ilaahay weynaan annaga nabigaa sunaanta inaan dabagalno. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana wamaa aataakum rasuulu fakhuduu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah wayaqfir lakum dunuubakum. Marka kitaab iyo sunno laga soo heli maa nawaytu usalli farda salaati duhri sunna, waa la hubaa in laga soo heli, soo ma? Idan waxaa la leeyahay imaamkii ku dadaalayna hal ajaru helay, laba ma helin. Ninkii yidhi waa hadduu imaam mujtahida ahaa oo inta dadaalay yidhi nawaytu usalli hal la yidhahdo waa sunne, waxaa la leeyahay hal ajaraad heshay, laba ma ada helin, waxba la caayimo. Fiiri, ninkii yidhi watalafudu biha bidcana laba ajaraad ku heshay la leeyahay. Maxaa yeele sunnadiina waa waafaqday waana ijtihaaday, soo ma? Lafdigiina daaqadu ka baxaa, saasuu ku dhammaana warkiisu. Isaga meel dambe male, meel loo daydayo male, mar haddiiba imaamkii yidhiba la yidhi waa ku gafi. Marka salaadu halkaasay ka kacdahay ka bilaabataa. Salaad sharcigana taasaa la yidhaahdaa. Marka salaad sharciga waa midaas xaqiiqa. Haddii marka sharciga islaamku uu u isticmaalo, hadduu sharciga islaamku iyadoo laga hadlayo sharcigii, ama aayada laga hadla ama xadiida laga hadla ama se ahlu sharciga luqadoodii oo lisaankii culummada, haddii salaad la yidhaha macnahaasna loola jeedo, waa xaqiiqa oo sharciya ah, xaqiiqa sharciya wey, xaqiiqa sharciya wey. Markaas mithaalu daalika asalaatu weeye. Fa ina xaqiiqata xaqiiqadeeda, xaqiiqada asharciyata sharciga loo nisbeeyey, alaqwaalu wa aqwaasha, waalafcaalu wa afcaal, aqwaashaas iyo afcaashaasoo almacluumatu la yaqaan, aqwaashaas iyo afcaashaasoo almuftataxatu lagu furfurto bitakbiiri, Allahu akbar, almukhtatamatu ee lagu soo khatimo bitasliimi, salaam. Waa sida sawaabka ahoo xanafiyada khilaafkeeda weeye. Iyagu tasliim in lagu khatimaa shardi maaha. Markaad dhamayda darto iska tegi kartaa kuleeyahay, adoon waxba assalaamu calaykum dhih saad u wado, haddaad dhaqaajida waa khalaas yidhahda, salaaddii labaa dhamayday. Keliya un wax salaadda inaadan ku jirin tusaaya lagaa rabaa ay kuleeyihin, meeshaad daarta ka dhaqaaq. Saasna maahan, sax maaha. Fa tuxmalu waa la xambaaraa hiya salaadii fii kalaami ahli sharci. Markay dulu yidhahdaa fii kalaami ahli sharci, waa culummada hadalkooda, culummada sharciga ka hadasha. Haddii fii kalaami sharci lagu yidhahda, waa kitaabkii sunnada. Sharci waa kitaab iyo sunna, ahlu sharcina waa culummada ka hadasha kitaabkii sunnada. Fa tuxmalu hiya salaadii waa la xambaaraa fii kalaami ahli sharci, ahlu sharciga kalaamkooda dhexdooda xaalay ahaatay, calaa daalika macnahaasaa lagu xambaara, macnahaasaa lagu xambaara. Cuthaymiin xoogaa markuu sharxayo wuxuu yidhaahdaa aqwaal wa afcaal in sidaan kaliya xoogaa waxa ka fiican in la yidhaha attacabudu lilaah, in Ilaahay lagu caabudo biaqwaal wa afcaal, oo intaas laga hormariyo. Dii kale hadal weydo caatahu noqoh, aqwaal iyo iska weeye, waa in xoogaa culays loo yeelaa, la miisaamiya oo la yidhahda attacabudu lilah, waa in Ilaahay lagu caabudo biaqwaal wa afcaal. Inta kale intaasaad ku daray xoogaa hadalka taas axsan huy oo wanaagsanaanayd. Haddii kale hadal naashifoo caatahu iska noqona. Aqwaal iyo afcaal weeyaan, Allah akbar ka bilaabta, salaamna ku dhammaatay. Haddii la yidhahda xoogaa fududaynaa ku jirta, marka miisaan culus in la siiyay rabtaa uu leeyahay. Waalxaqiiqatu alcurfiya, xaqiiqada curfiga, hiya lafdu waa lafdi, lafdiga almustacmalu loo isticmaalo fii maa macne lafdiga wudica dhe, lafdiga la dejiyey, wudica lafdiga la dejiyey, lahu macnaha loo dejiyey, fi lcurfi curfiga loogu dejiyey. Xaqiiqa curfiya waxaa la yidhahdaa lafdigan haddii loo isticmaalo Macnihii curfi ahaan dadku ay u yiqiineen oo u dejiyeen, taasaa la yidhahdaa. Fakharaja waxaa ku baxay biqowlinaa fi lcurfi aan nidhi alxaqiiqatu luqawiya, xaqiiqadii luqawiga aheed, waa sharciya iyo xaqiiqadii sharciga, labadaasaa baxayaan. Oo ayadoo kalaamka ahlu curfiga laga hadlaa, haddii lafdiga macnihii luqawigaa loo adeegsado ama macnihii xaqiiqada sharciga loo adeegsado, waxa la lafdigan waa majaaz. Hal curfiga laga hadlayo soo maaha? Maadaama curfi laga hadlayo, wixii luqa ah amase sharci ah oo markaas soo dhex galaa meeshaas majaasay ku yihiin alaleeyahy. Mithaalu daalik, curfigii mithaalkiisii, addaabatu waa daabad. Fa ina xaqiiqatahaa, daabad xaqiiqadeed, xaqiiqada alcurfiyata curfiga loo nisbeeyey, daatul arbaci waa afarta adin midda u saaxiibka, faraskii iyo dameerkii iyo baqashii iyo geelii iyo arigii iyo lo, taasaa curfi ahaan loo yaqaana daabba. Fa ina xaqiiqata daabad xaqiiqadeeda, xaqiiqada alcurfiyata curfiga loo nisbeeyey, daatu larbac waa afarta adin midda u saaxiibkaa, min alxayawaani xayawaanka xaalay ka mid tahay. Fa tuxmalu, daabad waa la xambaaraa, calayhi calaa daati alarbac lagu xambaara, calaa hada almacnaa loola jeeda macnaha bimacna calayhida mudakaruhana ugu celsho, calayhi calaa dalika almacnaa ayaa lagu xambaaraa fii kalaami ahli lcurfi, ahlu curfiga kalaamkooda dhexdiisa xaal ay ahaatay daabaddu. Haddii dadka ahlucurfigaa wada hadlaya daabad ay soo gasho hadalkooda, waxaa lagu xambaaraa daat larbaca, wixii afar adin laha taasaa lagu xambaaraa. Lagu xambaari maa macnihii luqawigaha oo daabad waxa la yhahdaa macnaha luqawiga kullu maa yadibu calaa wajhi alardi. Alluqa waxa weya daaba waxaa la yidhahdaa kullu maa yadibu calaa wajhi alardi, wax alla wixii dhulka korkiisa ku socda daabaa la yidhahdaa. Laba lugood ha ku socdo sida dadki iyo goroyadii, afar ha ku socdo, xabadka ha ku socdo, tixsi ha ahaado, wax kale ha ahaado, daabba waa saa, waa wax kastoo nafleeyo dhulka ku kor socda, taasaa la yidhahdaa. Laakiin curfiga saas looma yaqaano. Welidaa saas daraaddeed dadka curfiga iyagoo sheekaysa hadday daabba yidhaahdaan, haddii lagu fasiro kullu maa yadibu calaa wajhi ardi, waxa la waa majaaz, maxaa yeele xaqiiqadii laga hadlaya waa ka baxay. Faa'iidada ku jirtaa maxay tahay kalaamka in loo qaybiyo saddex oo xaqiiqa luqawiya, sharciya, curfiya? Wa faa'idatu macrifati taqsiimi alxaqiiqa, xaqiiqada qaybinteeda garashadeeda faa'iidadeeda, ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood loo qaybiyo. Wa faa'idatu macrifati taqsiimi alxaqiiqa, xaqiiqada qaybinteeda, qaybintaas garashada la garto faa'iidada ku jirta, ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood loo qaybiyo, waxay tahay faa'iidadii an naxmila, inaan xambaarno, kulla lafdin, lafdi kastaba, calaa macnaahu, macnihiisa, macnihii alxaqiiqiya xaqiiqada loo nisbeeyey, fii mawdici isticmaalihi, meesha loo isticmaalayna xaqiiqo ku ah. Waxa weeyaan faa'iidada ku jirta in saddexdan loo qaybo waxay tahay lafdi walba meesha loo isticmaalay markuu joogo inaan macnihii xaqiiqadaha ku xambaarno oon laga leexin ilaa daliil loo helo. Maalan kalaam carbeedaan ku jirnaa, gabayadii carbeed, mahmaayooyinkii carbeed, khudabkii carbeed, kelmaddaan aragno macnihii luqadan ku xambaarayno, la aadi mayno macnihii sharciga ahaa, mana la aadayno macnihii curfiga ahaa. Wixii labadaas mid ka mida lagu fasiro daliil loo helana majaas weeyaa la leeyahy. Haddaan marka sharci laga hadlayo amase laga hadlayo ahlu sharci, sharcigaa laga hadlayo waa alkitaab wasunna, amase culummada sharciga ka hadasha kalaamkoodii weeyo, fiqigii iyo xadiidkii sharxiisi weeye, kelmaddii aan ku aragno waxaan ku xambaaraynaa macnihii sharciga u yiqiin bes wey. Haddii daliil la helo marka ka leexiye oo tusa in macnihii luqawiga ah loo jeedo ama macnihii curfiga ah loo jeedo, waxaan leenaha lafdiga maanta waa majaas. Xataa macnihii luqawiga haddii lagu fasiro waa majaasaan leenahay, waana ka baxay. Maxaa yeele annaga sharciga meesha looga hadlay, ayadoo curfi la joogo dadku curfi ahaan u wada hadlayaan, haddii kelmaddan ay soo aroorto macnahaas curfiga loo yaqaanaan ku xambaarayna. Haddii uu yidhahdo waxaa loola jeedaa waxa weeyaan macnihii luqawiga ama kii sharciga ahaa, waxaan leenahay daliil la'aan maba la yeelayo, waa in daliil aad keenta in loola jeeda. Haddii daliil loo helo waa majaas, waa bannaanaana. Haddii daliil la waayana maba la aqbalay. Waxaan rabnaa marka kelmaddan meesha aan dhex joogno, haddii sharci laga hadla, haddii luqa laga hadla, haddii curfi laga hadla, kelmaddu meesha ay ku jirto macnaha xaqiiqadiisa waa in lagu xambaaraa. Wa faa'idatu macrifati taqsiimi alxaqiiqa, xaqiiqada qaybinteeda garashada la garto faa'iidadeeda, ilaa alaaati aqsaamin loo qaybiyo, an naxmila, waa inaan xambaarno, kulla lafdin, lafdi kasta, calaa macnaahu, macnihiisa waa inaan ku xambaarno, macnaha alxaqiiqiyi ee xaqiiqada loo nisbeeyey, fii mawdici isticmaalihi, meesha loo isticmaalana xaqiiqa ku ah. Waa kan hadduu sii sharxay. Fa yuxmalu, lafdiga waa la xambaaraa, fi isticmaali ahli luqa, ahlu luqada isticmaalkooda, cala alxaqiiqati, xaqiiqadiya lagu xambaaraa, Xaqiiqadii alluqawiyati luqada loo nisbeeyey. Haddii lafdigan ahlu luqadii isticmaalaan oo gabyadii carbeed, mahmaayooyinkii carbeed iyo khudabkii carbeed uu ku jiro, macnihii xaqiiqada luqawiga lagu xambaara. Ma bannaana wax kale in lagu xambaara biduuni daliil. Hadday daliil la helo wax kale lagu xambaarana majaasuu noqona markaas. Wa fi isticmaali sharci wa yuxmalu waa la xambaara huwa lafdigii fi isticmaali sharci, sharciga isticmaalkiisa. Sharci waa alkitaab wasunna, ahlu sharcina waa lisaan culamaa. Waxa weeyaan haddii sharciga lafdigan lagu isticmaalo, waxaa lagu xambaaraa cala alxaqiiqati, xaqiiqadii, xaqiiqada asharciyati sharciga loo nisbeeyey. Saasuuna xaqiiqa ku yahay, mana bannaana wax kale in lagu xambaaro ilaa daliil qadciya la helo tusaya inaan maanta xaqiiqa sharciga loo jeedo. Haddii la helana, ama luqadii ha lagu xambaaro ama curfigii, waa majaasaan leena markaas. Sharciga dhexdiisa majaas ugu yaan leena. Wa fi isticmaali ahli lcurfi wa yuxmalu waa la xambaara huwa lafdiga fi isticmaali ahli lcurfi, ahlu curfiga isticmaalkooda. Haddii dadka ahlu curfiga ah isticmaalayaan lafdigan oo hadalku hadalka ahlu curfiga uu yahay, waxaa lagu xambaaraa cala alxaqiiqati alcurfiya, xaqiiqadii curfiga aheed aa lagu xambaaraa, xaqiiqadii curfiga aheed ayaa lagu xambaaraa. Mana bannaana in lagu xambaaro xaqiiqadii luqada aheed ama tii sharciga aheed markaas ilaa daliil la helo. Haddii daliil la helo oo dhacdo markaas in daliil la helana oo lagu xambaaro macnihii luqawiga ama kii sharciga ahana, maxaan leenahay? Maanta majaasu halkan ku yaal lafdigaan.